Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiinba ummadda Soomaali meelaad joogtaanba. Intaa dabadeed, madax duub yaqaana xarago lagu daboolahe, dafa iyo tukaanagu duldegay dulla garan waa sheegow halkii lagu dildilay, sheegow halkii lagu dalligay wadi waan qorane. Barnaamijkeygana wuxuu daaran yahay shalay iyo wixii ka dhacay magaalada Muqdisho ilaa iyo maanta iyo berri iyo waxaa loo ballansan yahay. Intaa dabadeed, barnaamijkayga magaciisu waa Hubi Sheegow wixii ku dhacay Generaal Sheegow maxay ka bilowdeen, sababtu maxay ahayd, xagguu ku dambeeyey, maxaa meel dhexe ka dhacay? Intaasba anigaa kuu soo gudbinaya. Waa ikan waxaan usoo degdegi waayey, waxaan ahay hubsade waayeel ah oo nin weyn ah oo aan dhex boodin cantrabooshka. Haddaba intaanan qiimayn ay adinkaa ila samaynaya, intaynaan qiimayn samayn, intaynan haddii Alla idankeeda leeyahay aynaan wax kala gelin, marka ugu horeysa iga hooya, waa maxay Sheegow gurigiisa sababta loo weeraray? Ilaan gurigiisa ayaa meesha lagu weeraray. Maxaa waxaan yani arrinkani xagguu ka yimi? Xagga iga dhig, waa jareer iyo nin jareer oo jenaraal la diidaya iyo waxaas kale xagga iga dhig, farfarxumada xagga iga dhig. Sababtu maxay tahay horta Sheegow maxaa loo weeraray? Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed, inta og iyo intaan ogeyn, inta waxaan sheegi doono taageersan iyo intaan taageersanayn. Taasi aniga badii taala maaha, kuwaas iyagay ama wax jacayl iyo nacayb ka hadli maayo. Kow, Sheego horta waa generaal. Generaal ciddii doontaa ha siiso, xilliguu doona ha qatee, waa generaal xaqiiqi ah oo generaal ah. Waa qodob. Sheegow wuxuu qayb ka ahaa ciidankii la magac baxay Badbaado Qaran ee maalintii ninka ee ka curtay, maalintii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yiri waa iskaga darsanahayaa, 2 sana ku darsanahayaa, ee la yidhi caqli looga dooriyo ku dari mahayo, ee la yidhi war u kaadi, oo yiri maya, taladii Fahad Yaasiin, Cabdishakuur Cali Mire, Mahdi Guuleed, haddii Alla intii Ilaahay nacaye Farmaajo meeshaad ogeydeen talaxumadaas mariyey ee Caliyarana uu ka hadlayay maalintay dhacday. Caliyara maalinood ka hadlay oo qoladii Farmaajo taageersaneed dalka u malaysay ay ku wada xoomeen. Maalintii qisadaasi dhacday ee Jacfar ninka ee John la weeraray, ee Jacfar u heliyey, ee intaysan taasi dhicin, ninka la yidhahda Xasan Cali Khayre iyo rag uu la socdo la rasaaseeyey oo Farmaajo rasaaseeyey, ciidankii ka curtay ee magacyada badan lahaa, ee uu kamid ahaa ninka la Geylac, ee uu kamid ahaa ninka la Jacfar, ee uu kamid ahaa Ismaaciil, ee uu kamid ahaa Matukade, ee uu raggii noocaas ahaa ayuu ka mid noqday oo qayb ka noqday. Horta sheegu ciidankaasi maxay ahaayeen? Marka sheegi maayo siyaasiga, xagga iga dhig. Ciidamadii horta wuxuu ahaa, wuxuu haystay Sheegow guutada 20aad. Bahalkan doqonka ahee lahaa waa kabtan iyo haddii dadkan baadiyaha, dadkii beliqada lagu dhalay, guryaha beliqada lagu dhalay, waxba u qaban mayno. Waxaa la yidhahdaa waxaas waa afrax weyn, wax ka hadlay waa maqlaysa, waa dadka guryaha beliqada lagu dhalay. Marka ninkan guutada labaad buu haystay berigaas, dabeed xoogga dalka Soomaaliyeed. Dabeetana raggii buu kamid noqday, ciidankaasuu ka qayb ahaa. Siyaasiga xagga iga dhig. Ciidamadani waxay ahaayeen ciidamada dalkani leeyahay kuwa ugu qiimaha badan. Waa Ismaaciil oo waa Jacfar oo waa isaga oo Waa ninka wiilashii Abgaalo, waa badan yihiin, hasi iyagu darajaha kala yeesheen, laakiin waa ragga noocaas ahaayo haddii laydinka ayuu qayb ka ahaa. Haddaba maxaa dhacay raggaas? Maxaa ku dhacay raggaasi? Farmaajo faataabaqdiisi way joojiyeen iyo habrihii qufacaya baarlamaanka ka qufacaya 2 sana ku darsa karoonaha qabay. Habrihii Khadiijo Diiriye ay kamid ahaayeen, haddii ay ku leeyahay Sareedo iyo habrihii noocaas ahaa waa joojiyeen, iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Cabdishakuur Cali Mire iyo arrinkoodii waa kuwii dhexda ku dhuftay, albaabka garaacay. Barmuudo intay soo galeen waa kuwii albaabka garaacay Villa Soomaaliya. Xasan Vijay Kumar taasu ku yimid marka oo iyaga awoodiidu ku yimid kuma iyaga marka kala gaarha. Qaar waxay ahayd sida in lacadoo kaleto meelo ku dhibca la waayo. Qola waxay qoladii haddii ay ku ruran yahay Sanca ee ibixi o ibixi ee gabaygu ka baxay, ununkoo lama ah oo cirkaas nagala soo tuuray, ununkoo lama ah oo cirkaas nagala soo tuuray, soo fooda amangeli lama kalo nagala sii waalan ilee waa balaaye muggaas fooda kama leef. Kuwaasi ahaynaya in dhacdoo kale oo kala cararayo ka gud korkoodu haysu soo kuude kuwa yiriyay ahaayeen. Ragna ragga inta Barmuudo soo galay albaabka garaacay ahaa, ilaa Barmuudo Villa Soomaaliya Barmuudo waa aragteen oo 8 tilaabo udhexaysee. Intaas halka ay marayso sheegow, ciidamadan Badbaado Qaran ee Farmaajo joojiyey iyo cantarabaqashkii, walow la dagaalami lahayo haddii Farmaajo kusoo noqon lahaa xataa dagaal dalkan ka dhici lahaa, ilaa meesha ay halka bisaylkii meesha uu marayay dadka iyo damacii Farmaajo iyo waxay ka tageen waan ogahay. Caqli xumay ahayd inuu doorasho kala soo galo, inuu wax dhisay ahayd, nin kala dhiso, laakiin ma dhicin. Calaa kulli xaal, raggaasuu kamid ahaa markaa General Sheeg. Raggii xagga maxaa marka jira maanta ma taqaanaan? Waxaan idiin sheegayaa raggii noocaas ahaa, nimanka meesha ku habsaday ee Xasan Vijay Kumaar leh, ee ina Odowaa leh, ee haddii lay kure Mahad Salaad leh, ee haddii Alla idinka Abshir Bukhaari leh, ee intii Alla nacay oo dhan leh, ee Fiqi Kadabshiir leh, ee haddii Alla idinkeeda leeyahay waxa nooc ee baalkan muxuu ahaa magaciisi? Madaale. Magacyadu waa wada bilcaks, waa wada opposite. Madaale, Ilahay kugu dheershay. Hadda waa ninkaad aragteen. Alcadaala, hadda waa ninkaad aragteen. Cadaala yani waa opposite, magac opposite ay leeyihin, waxa ay yihiin opposite-kooda. Raggaas meesha hadda qabsaday ee meesha ku habsaday waxay la dagaalamayaan raggi. Waa meesha qisadani ka timid aan rabaa inaan fahansiiyo. Meesha ay qisadani ka timid waxa weeye intii ciidamadii Badbaado Qaran baa lala dagaalamaya oo la baabi'inaya. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed waa la baabi'inaya oo raggani wateen. Raggan aad aragteen lagu laynayo Shabeellada Dhexe, ee xeryaha loogu ooday, ee Danab lahaa, ee Gorgor lahaa, ee haddii ragga noocaas ujeedaan waa raggii ay wateen ciidamadeeda, waa wiilashii, waa ciidamadii Khayra dhisay. Isla markii dambena inta Farxaan Qaroole iyo raacday iyo muxuu ahaa ninkii la dhihi jiray iyo kii muxuu ahaa kii Abgaal, Odowaa oo Farmaajo watay, intii raacsanayd baa maanta ka nool. Anaa idin sheegayay haddaad u haysataan keli, walow ay markii hore markii dambe isku noqdeen iyagu oo ciidamadu markii ay Farmaajo meesha ka tegey labadiiba ay madoobeen oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo caadiga ay noqdeen oo isku meel lagu gumaadayay. Hadda inta harsani waa intii yarayd ee Farmaajo. Qofku yeeli maayo, soo mari mayso. Farmaajo ciidankii raacsanaabay aqbalaya. Waa ogaan la-aantiina. Ujeedka aan ka raaca ee waa ciidamadii wiilasha meesha lagu laayay ee adxerye ee ninka la yidhahdo haddii lay kuu roon yahay Xasan Tuure, ee haddii waa raggii rag ahaa, raggii rag ahaa ee ciidamadii ahaa Badbaado Qaran oo gumaad ku socdo ay horta ma kamid yahay. Waa laga laayay intii saraakiishii dhexe iyo sarkaal xigeenadii ahayd waa la gumaaday, xeryaal lagu laayay, Shabaab baa heshiis loola galay, maaragtay xeryaal loogu oday, saasayna ku baaba'een. Aan usoo noqdo marka Saraakiishii Badbaado Qaran ee qiimaha lahayd waa lala diriirsan yahay. Nin tale loo dhiibayo kuma jiro oo waad ogtihiin. Nin tale loo dhiibay, mid qiimo leh, nin qiimo leh oo wax loo dhiibayo kuma jiro. Jacfar maxaa loo dhiibay? Ismaaciil maxaa loo dhiibay? Saley Cabdulle maxaa loo dhiibay? Kan ugu nacasaysan bay kala baxayaan hadday nin kala bixi tagaan. Kan ugu nacasay, kii ugu nacasaysnaa bay kala baxayaan. Waa kuma oo kaleeto yaan kaga soo qaadaya nacaskooda? Kii garoobka Jabuuti looga soo dhoofiyey carmalka, isagoo gabdha ka heli karaa Xamar, risaaqadaa gashay. Waana duntiisa iyo abtirsiinyadiisa sida duntiisa iyo abtirsiinyadiisa ayaa sida ah. Nin raguma yeeleen, nin isir fiican laguma yeeleen, nin aqbali karaa waa yar yahay oo damiirka noocaasa iyo dareenka noocaasa leh. In garoob looga soo dhoofiyo Jabuuti, risaaqadaa gelisa. Waxaan doonayaa haddaba inaad idhaahdo ninkani marka midka ugu nacasaysan de waxaasoo kala qaadanaya ee iimaanka iyo caqligaba halkaa uga jiro ee damiirka iyo dadnimada saas ka tahay ee Badbaado Qaran soo gala, de waa Badbaado Qaran nacas bay lahay, nin ragahay lahay, waa rag iyo rakalkaal iyo rifaba waa lahayd. Rifayaashay kala baxayaan hadday wax kala baxayaan. Taasi waxay keentay marka oo waa deedii sheego John oo kale oo garoob intaasoo caruura wadata, asigoo xildhibaan ah, asigoo generaal ah, intaasi ay deeqi weyday ee ilan waa wax dhuunta ka falan. Abaar baa daba joogta, isir buu u leeyahay, ayaan daraa haysataa, ilaa iyo xabaasha ka hari mayso. Nacaska noocaas oo kaleeta kaasoo kale wax ka siiya yaa kala wax siinay? Sheega nin ragay wuxuu dhiibay. Marka sidaa darteed Generaal Sheegow waxaa loo daba joogaay waa gidigooda keligii maa horta ciidankii Badbaado Qaran oo la daba joogo qayb ka yahay. Sababtuna maxay tahay? Waa laga baqayaa, waayo rag damiir leh oo diida cantara baqashka iyo Farmaajo wuxuu doonay de kuwana ka yeeli mayaan. Sidaa darteed way ka baqayaan oo way is og yihiin inay yihiin dayday, beenaalayaal, munaafiqiin, danaystayaal, mashaariic doonaya ka dhiso, ka dhereg, meelna wax ka dhigo. Caqligooda ku dhisan yahay inay yihiin, iyaguba way is og yihiin. Kuwanina niman yeelaya maa oo Farmaajo waxay ka diideen war waa iskaga darsanahaya. Taasi marka waxay keentay in ay ka baqdaan. Marka waa la dabar jaraya, waa laga baqayaa, waa la iska ilaalinayaa. Dad lacaqliya maaha saraakiishani, dadkan yaahida ah ee Xasan Vijay Kumar iyo taageera maaha, ee iyagu ay ka dhasheen maaha. Waa dad ka korsan maskaxiyay ka korsan wey. Markaa Sheegow kuwaasuu ku jiray horta. Waay intaa aan ka gudbo. Markii la weerarayay, qaabkee loo weeraray? Habeen baa loo yimi, gurigiisaa loogu yimi. Hadda waxaan idiin sheegayaa, horta aan idiin sheegay ee beesha Jareer Weyn maanta labada nin ee ugu saameynta badan ee waxaan yaa weyne raganimo aad ka dareemi karto waa Sidow iyo Sheegow. Siyaasi Sidow iyo Generaal Sheegow. Dalxa iyo maaha oo maanta oo dhan haddii xataa la wareysanaya ka sheekeynaya maalinan madaxweyne ahaa, madaxweynaha dalka ka maqnaa iyo raisal iyo muxuu ahaa iyo guddoomiyaha baarlamaanko, waxaasuu ka sheekeeya iyo waxaa loo joogo meesha ugu sarraysaan gaaro. One day baa dhacday oo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo meesha ka maqnaayeen. Anu waa ka xishoon lahaa kolley, ma dheheen, laakiin meelahaas ku meelaystay iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaankan ay maxaa baarlamaan dalka Soomaalida dhibaatada haystaa waa baarlamaanke. Marka meelaha noocaas waa ka xishoon lahaa, laakiin niman aan ku meeraysan baa jira, waa Sidow iyo Sheegow. Waxaan waraystay dad badan oo Muqdisho degan oo Sidow ka mid yahay baan wacay telefoonka, telefoon iigu dambeeyey war Rabbul Ciza Sidow oo ahay. Haddaba markii la weerarayay gurigiisa lagu weeraray, waxaana lagu yiri waxaa laga rabay in hubka laga dhigo. Ujeedka tobantaas in hubka laga dhigaa la rabay. 30 wiil baa u joogtay, labaa mar dambe iman doontee. Ciidanka uu haystay oo staafka ah Oo isaga ilaalinaysay 30 ay ahaayeen isku jir ah, guutadii 20aad ay ka yimaadeen. Xaq buu leeyaho, waa nin in badan Shabaab la dagaalamay oo target ah. Hubka in laga dhigaa la damcay, laga qaado. Maalmo dhoweed bayna waxaa samaysanayay magaalada hub lama dhigi karo. Hubka uu haystay muxuu ama tignika u haystay? Hal baabuur oo tignika wallahi inuusan haysan, hal gaari oo tignika ma haysto, laakiin ciidan uu haysta 30 ah. Gurigiisaa lagu weeraray, waa iska dhiciyey, waa iska dhiciyey, jilkay u dhigeen, labada dhagooda loo laabo. Waa habeenka koowaad. Habeenkii labaad baa lasoo weeraray haddana, laba tignika ah iyo 100 nin baa soo weerartay, labada dhagood waa haddana u laabay. Xaggee marka iyagu difaac ka galeen? Wuxuu difaac ka galay qoryadaba meenshaaro iyo akeeyay haystaane. Albaabkay waxay dhigteen guriga hortiisay, waxay dhigteen dhufaysyo ciid iyo dhagax, waana ciidan wada fartoogta ah. Waa cagtay wax ka dayeen fulayadii, waa soo rogaal celiyeen haddana iyaga oo 15 tignika wata, 15 tignika. Sidaasaa generaalka loo xabad lala dul tegay. Hadda dagaalkaa 13 saacadood oo socday la weyde, laba wiilaa gadaal uga timid oo gurmad ah, 32kaasay ahaayeen. Waxaa la dilayo wuri, halaa la dilo wuri bahalkii doqonka iyo waa doqon kale maahan, iyaga dhamaa isku mid ahe. Afkii dowladdan waxaa lagu sheego ama nimankan aan idiin sheegaya, Xasan Fajay Kumaar iyo inan maxaa Mahad Salaad iyo noocoodii weeye. Madax duub yaqaanaa xarago lagu daboolaahe. Wuxuu ka hadlaya waa idinkii maqlayay. Mar wuxuu yidhi dowladda midaa laga dilay, iyagana labaa laga dilay, laba iyo labana dhaawac bay ahaayeen. Marna wuxuu yidhi toddobaan isaga ka dhaawacnay, toddoba baanu isaga ka dhaawacnay, annagana laba naga dhaawacantay. Xaqiiqdu hadda baan idiin sheego, sagaal baa horta ka dhimatay ciidanka ay wateen mooryaantu. Dowladda meeshaan ma jirtay, sagaal baa ka dhimatay, meydkooda ha qarsadeen. Gaalo jabkeeda waa qarsataa. Sagaal baa meeshaas ku dhimatay, sheegowna labaa ka dhimatay. Meeshaas 11 wiil oo Soomaali ku abtirsadaad ku dhimatay, 12 baa sheegu ka dhaawacantay markii dambe oo dhaawacyo fudud ah. Iyagana ilaa kontomeeye kama yarayn. Horta sidaasay wax ahaayeen. Waa dagaalku soo dhacay. Maxaa dhacay dabeetana? Gurigiisii baa la billiqaystay haddana, mooryaanta billiqaystay, ilaan waa u dhaqan. Gurigiisii baa haddana billiqaysteen. Intaas horta waa la yimid, waana la xiray. Wixii kaloo maaratay gacma gacmayn iyo in la ay feeraan iyo Allahu akbar iyo haddii la ku ron yahay iyo maxay waxa aad dhegaysanayseen waa u dhaqan. Waxaan waa waxa laguna oo waxba ka xishan oo berimagaydo aan waxba ka aqoon, dulmiga waxba ku lahayn. Intaasaa horta halkaa ka dhacday, intaasaa lagu xigay, mudaharaad baana ku xigay, berrina mid baa dhacay. Intaasaan kusoo koobaya, yaana sii badan. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan la hadlo Abgal iyo Habargidir. Waxaan rabaa inaan la hadlo beesha aan ka dhashay ee Mursaday. Waxaan rabaa Mooshin wiilka le inaan kala hadlo. Waxaan rabaa beesha Jareer Weyne inaan la hadlo. Mooshin oo ciidankaa ka qayb ahaa oo aan wacnay wuxuu nagu yidhi: aniguba waan diidana, laakiin amar naga weynoo Macallin Mahdi baa na soo amray, aniguna askari baan ahayo, waa lay amray, kaa saari maysaynu ku wax kaa saaraya ma ahana ku niri. Xagga iyo dhig Mooshin. Mooshin halkan waxaan ka leeyahay, adeer, mar horena cagaha lagu geliyey xaar iyo kaadi, markaana haddana waa laguu geliyey ee how noqonin. Haddii kale gabadhaaduna guur male, annagana miihid, jinni qofuu la tegayaa tahay. Risaqa Ilaahay baa bixiya. Waxaan cagaha kala bax, ku dhaqan miihid, la diin miihid, la sanji miihid, la dhalasha miihid. Hadday gabadh kufsadaan ee la yidhaha ciidanku gabdhaha san kufsadeen, amaray ahayd kaa saari mayso, ka bax baan ku leeyahay. Wax risaaqada Ilaahay baa bixiya.
Intaasaan leeyahay. Hawiye waxaan leeyahay, horta kolley Hawiye hadda mama jiro, waa Hiraab iyo Murursade iyo Xawaadlo isku dhinaca, Habargeed iyo Abgaalo meela, iyo Xawaadle iyo maaragtay ii sheeg iyo inti kaloo meela, iyo inti kaloo meela oo u kala baxay. Hawiye maanta wuxuu u kala baxay laba gaan iyo gob buu u kala baxay. Laba gaan waa inan gumeed. Waxaa lagu gumoobaa habdhaqanka ee magaca laguma gumoobo. Midgaana guna, labagaan baa goba, cidina siisan mayse. Cid waliba ereyga maaha waxa lagu gumoobay. Waxa lagu gumoobay waa habdhaqanka, dhaqankii gunta. Dhaqan haddii guni lahayd, haddii abid ay lahayd, Habargeedi Abgaala qaatay, yaana u sababa siyaasigooda. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, dhaqankii gunnimada oo aan biyo layskaga darin oo mululug mululug ah bay sidiisii sidaa u cabayaan oo ay wax ka soo celinay. Siyaasigaana sabab u ah, iyo iyagoo taageeraya, iyo iyaga oo waxaas taageeraya. Kan aan taageerayna kuwaasaa nijaaseeyey. Ilaahay horta nagu jecel. Jareer muxuu noo ahaa? Waa su-aal. Ina waa in taqaanaa Jareer wuxuu galo iyo wuxuu gudo. Inuna waa maaragtay qoladan labagaanadan ka hadlayaa. Labagaanadu dad yaqaana way lahaayeen. Jareer wuxuu galay iyo wuxuu gudo iyo wuxuu noo yahay. Abgaal waa nuujiyo, waa u reer abti. Abgaal reer abtigii waa Jareer oo Salama Naas dheeraa dhashay. Hadday dhalasho tahay, haddii ay tahay, haddii Alle idankeeda leeyahay wada degaan. War Jareer annaga waa nala deganayeen, Abgaalo waa nala deganayeen. Kuwa taageeraya u sababa inaan sidaan u hadlo. Hala soo xiro yaa doofaarka xumo, waaba diririye. Jareer waa nala deganaa, niman gob ah oo dhaqan leh oo diin leh oo walaaltinimo leh oo asal ah oo xishooda oo qofka deriska la aho oo hadduu amuur qabo ama arrin ku yimaada xooggooda ugu deeqay ahaayeen. Wallaahi wa bilaahi, ma dad la heli karay ahaayeen. Bal ayaa nagu habsatay. Ma Jareera wuxuu yahay dadka ugu gobsan ahayn, ugu gobsan haddii gob la yidhaho, garab iyo gargar iyo walaalay ahaayeen. Laakiin yaa yaqaanay? Axad iyo u yimid, waa walba waa beriliqo biyo webi oo uu gado risaq ka raadiyey. Naclad intay ku dhacdayaan Jareer waxba ka aqoon ee halkaas marata kula dareer. Ma Jareer ay yaqaaneen? Jareer waa gob, waa walaal, waa dad arxan iyo wanaag iyo sharaf ku dhashay. Lama helo iyagoo kale, nasiib lagu helo wallaahi baysan dadku wada lahayn. Abgaalo dad aqli leedihiin. Annagu haddaan mursadanahay, Jareeraan nahay, jareeraanna ah, ehel baynu nahay, walaalaynu nahay. Wixii dhacayana waynu cambaaraynaynaa, kuwii geystana naclad Alle idinku ridaan leenahay. Gun yahay, gun yahay, guntu dhashay, naclatullah fawqakum wa jismakum wa aslakum, gudaamakum wa waraa'akum. Sanji ma ehediin wax gun ah oo gun oo labagaana ahaatiin. Tan labaad, war mid baynu lahayn birmageyba wax la yidhahdaan lahayn. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Jareer muxuu noo ahaa? Dadka aan marka horetaba riixnay, marka horeba riixnay oo aan ku gafnay oo aan dhahnay gabdhaheenna lama guursan kara, anaguna guursan mayno, ma noo ahaayeen wax la yidhaahdo? Soo noomay ahayn birmageydo. Maanta birmageydadii baad laynaysaan. Gun yahay, labagaanayahow, wada gun yahow, naclad Alle idinku ridi, gun baa tihiin. Waxaan leeyahay, war gobonnimo ma raadin kartiin mayaba oo aabbihiin iyo awowgiin baan u dhalanay. Inkaartii Hawiyaadi ku dhacday, nacladaa ladinku ridiye. Daaya birmageyda oo kuwa riimaya ee u sacbinayo sacbada booga idinka gashay, sacbada la xishooda. Inta ka soo hartay damiirka waxaan leeyahay, garab istaaga la mudaaharada, garab siiyo gobtaas gobtu dhashay ee Jareer ee guurnimada lagula dhaqmo.
Dhigay. Waxaan la hadlayaa Jareer. War Jareer, dhegeysta. Inaad inta Maraykanka tagtiin, Maraykanka ugu badan tihiin, aad maalin walba kabeebey iyo hurdadiid iyo xaflada aad dhigataan, idinma joogtay. Dhiiggiinii baa daadanaya, beerihiinina Shabaab baa haysta, Muqdishana inan gumeed dhalay, aabihii tuugsan jiray, munaafaq ah, nacas ah, iyo mooryaantii oo u ciidan ho keenay. Annagoo Murursadahi waa idin taagana, waa idinla xanuunsanayna, laakiin ha laydinka arka idinka. Waxaad leedihiin lobby dadka ugu badan aad kamid tihiin Soomaalida meesha jooga. Dacwada lobby gareeya, albaabada kaxina ilaa xabsi Xasan Vijay Kumar laga soo taago. Meeshaasay ka timi balaayadii. Xasan Vijay Kumar xabsi dhiga. Wuxuu geystay cuqubooyinkuu geystanayo senataradiina iyo xildhibaanadiina u geeya. War maxaa idinku dhacay? Gormaday baxaysaa? Kabeebey waxqabad ma aha, hurdadiid rasaas ma aha. Hubkana u iibiya wiilasha Jareer. Wake up, wake up guys, kacab. Qabaa'ilka Soomaaliyeed ee Murursadaha oo kamid yahay iyo dadka gobta ana la yeesha coalition, la yeesha, isgarab taaga, ka doona adigu Murusade. Waxaa leeyahay Murusadow, Jareer waa annaga, waa tolkeeda, waa walaalka, ilaa iyo email, ilaa iyo meeshaan. War dadka garab istaaga, kaca, iska dhiciya ibliisyadan ibliisyadu dhaleen, doqmaha een waxba kaba tagtada ah, dunxuntan dunxuntu dhashay, doofaartan isu timi, dulligan isba haystay, dameerahaan wada qaaqday, daanyeelkan nagu xoomay, tukahan nagu fariistay. War waxaan iyo caska dhahan. Intaas hadalkayga kusoo koobaya imika, waxba yaanan sii badin. Waxaan isla leeyahay free Sheego, Sheego, free Sheego, free Sheego. Dulmigaan necbahay, wanaaggaan jeclahay. Dadkayga Soomaaliyeedna dulli baa ku habsaday, munaafaq baa u yimi, munaafiq kadaab beeraale, naclihii Ilaahay ku dhacay oo nabigeenu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ummadayda maaha, aakhira waxba kuma laha, eeyow adduunka nagu marsanin. Aan iska dhicina naclahan mooryaanta iyo labagaanada, aan iska dhicino. Nin walbo qorigaaga, nin walbo lagugu soo socdaa oo wallahi bilaahi. Halkaasaan hadalkayga kusoo koobaya. Inta gobahay waa lagugu soo socdaa, inta gobahay wallahi waa lagugu soo socdaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.